Wanaagsan daawadayaal, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo jawaab argagax leh oo Trump ka yaabisay ka bixiyey hanjabaadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Jawaabtaasi maxay ahayd? Maxaa ka cusub marinbiyoodka Hormus ee miinaysan? Sidee laga yeelayaa miinooyinkii Iiraan halkaas ay ku beertay? Jawaabtii Trump iyo weliba hadalkii goordhoweed isagu jeediyey, maxaa ka dhalan kara xiisadaasi haddii marinbiyoodka gebi ahaanba la go'doomiyo? Sidoo kale saameyn intee leg ayay ku yeelanaysaa waddamada Khaliijka iyo weliba dowladda Shiinaha? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa igala qayb galaya wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo qadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Saare, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey ee jawaabtii dowladda Iiraan maxaa lagu tilmaamay?
Aad baad u mahadsan tahay, Qayska. Waxaa jirto in tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hanjabaado deg deg ah uu isdaba dhigay oo ka dhana Iiraan, waxaa muuqanaysa in dad fara badan ay lahaayeen tallaabada xigi doonto maxay tahay, Iiraan maxaa laga filan karaa oo ka imaan kara, sidee bayse xaaladdu isu bedeli kartaa? Marka waxaa xusid mudan in si deg dega uu uga soo jawaabay hadalka madaxweyne Donald Trump Generaal Ismaaciil Qaani, oo ah taliyaha ciidamada unugta Qudus, iskuna xirta ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto xulafadeeda kalete dibadda, islamarkaasina ah koox si gaara u tababaran, awood fara badan ku leh gudaha dalka Iiraan, dagaalyahano ah, si gaarana loo ilaaliyo oo tababaradooda iyo waxooda laga fekero. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump hadalkiisa uu haatan yahay midaanan u fiirsi lahayn, islamarkaasina aysan ahayn Iiraan meel lagu qaldi karo dalalka kalete dunida, gaar ahaana weerarada Maraykanku uu la damacsan yahay. Durbaba awoodda Iiraan ay isbidayso ayaa waxa ay ka dhigtay in wadankaasi xataa jawaabo waafiyo waaweyn aysan ka bixinin, laakiinse hadalka madaxweyne Donald Trump ee hanjabaada ah ayaa markii ugu horreysay sarkaalkan uu kasoo jawaabay, ayada oo Iiraan dhinaca kaleeto ay muujinayso awoodeeda ku wajahan sidii ay usii haysan lahayd marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina uga baaraandegi lahayd si ay uga hortagto in Maraykanku uu weerar kusoo qaado halkaasi.
Waa mahadsan tahay. Hadalkiisa waxaa ku jirta inuu leeyahay waxaad uga carari doontaa marinbiyoodka iyo weliba guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe sidii aad uga cararteen Babal Mandab iyo weliba Yemen. Maxay qarinaysaa Iiraan bay kula tahay? Hadalkiisana sidee baa loo fasiray?
Hadde wuxuu u muuqdaa sarkaal wax badan isku og oo maaragtay difaacan kara dalkiisa haatan sida uu hadlayo, inkasta oo hanjabaadaha madaxweyne Donald Trump dowladda Iiraan waqtigan uu ka jawaabayo generaalkan xilli xasaasi ah, islamarkaasina dad fara badan ay u dhegtaagayaan, haddana waxa uu ka jawaabay dhinaca kalete xilli Iiraan ay si hubantiya dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo Israel, ay weerarada uga falcelinayso waayadii ugu dambeysay, diyaaradaha Maraykanka ay soo ridayeen iyo sida iska caabintay u sameynayeen, taasi oo dad fara badani xataa ay ku macneynayaan Iiraan awood fara badan oo gobolka ayay isku ogtahay, saaxiibo banaanka oo awoodla ayay isku ogtahay iyo wixii la mid ah.
Waa gartay. Ahmiyad intee la eg buu Iiraan u leeyahay marinbiyoodka Hormus markaad fiirisid? Waxaana jiray warar tilmaamaya in scenario ama qaabkii Venezuela oo kale loo go'doomiyey, in go'doomintan Trump uu ku dhawaaqay uu ka doonayo Iiraan. Venezuela way la mid tahay meel la oran karaa? Maxaase ka hirgeli karaa hanjabaadda iyo weliba qorshaha Trump?
Venezuela aad bay uga duwan tahay Iiraan markii dhinac la fiiriyo, markii la fiiriyo juqraafi ahaan halka ay ku taalla iyo sida wadankaasi uu yahay, marka la eego military ahaan wadankaasi sida militarigiisu uu dhisan yahay, marka la eego muddooyinka ilaa iyo 1979-kii oo dalkan Iiraan uu ahaa dal usoo taagnaa dagaalo ka dhana ayaga, hanjabaado ka dhana ayaga, go'doomin ka dhana ayada oo dunida inteeda kaleeto ay go'doominaysay. Venezuela iyo Maraykanka waxaan xasuusanaa dhowr bilood ka hor in madaxweynaha Venezuela Bishii January inay ahayd baan filaya haddaana qaldaneyne, markii lasoo qabanayay waxyar uun ka hor, dowladda Maraykanku ay ugu marmarsiyootay ama ay tiraahday marinbiyoodyada dalkaasi waxaa mara daroogo iyo wixii la halmaalo oon la dagaalameynaa. Marka xilliga madaxweyne Donald Trump uu hadlayay sanadka hore dabayaaqadiisa iyo xilliga weerarka la qaadaya lagu soo qabanaya madaxweynahan waqti umaysa dhexeynin. Waxaa xataa xusid mudan in wax iska caabina aysan jirin, in gudaha sariirtiisa loogu tagay, gurigiisa loogu tagay, laga soo qabtay, in ilaa iyo haatan aan kula hadlayo uu xiran yahay madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa, in wadankii oo dhan sidii la rabay ee dowladda Maraykanku ka yeelatay, in saliidda xataa uu yiri Trump annagaa maamulayno, gacanta ku haynayno. Iiraan waxaasoo dhammi inaysan suuroobin ayaa dhici karto. Wadanka Iiraan waa wadan kumanaan sano soo jiray, waa wadan dhinac markii laga eego haddana leh military xoogan oo si weyn militarigiisa maaragtay dunida inteeda kaleetaba looga hadalhayo iska caabinta ay sameynayeen. Markaa fiirisid maalmihii ugu dambeysay iyo sida weerarada joogtada ah ee lagu hayay ee uga jawaabaysay. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ma aragtay isku dayay dhowr jeer in uu hanjabaado u mariyo hawada intii dagaalada aysan bilaabaneen Iiraan, laakiinse wixii ka dambeeyey markii dagaaladu ay bilowdeen sal buuxa ayuu ku fariistay oo maysa jirin maaragtay wax dambeeto hadaloo kasoo baxay, waayo waxaa la arkay ama la ogaaday awoodda Iiraan ee xataa gobolka intiisa kaleeto ku weerarayso oo ay ku cabsi iyo baqdin gelinayso. Magaalada, maxaan ku rahdaa, Tahraan ka sokow in weerarada kore ee banaanka uga imaanaya ay saameyn ku yeelanayaan, si ka gedisan Venezuela oo gudaheeda ay kala shaqeynayeen sida la sheegay dowladda Maraykanka, xataa ciidamada Tahraan ma jirto cid sidaasi ula shaqeynaysa Maraykanka, oo shacabku xataa waxay u muuqdaan inay dowladda barbar taagan yihiin. Dhinac markii laga eego, dhinaca kaleeto waxaa jirta iyadana in maaragtay Venezuela ilaa iyo haatan dadkeeda shacabka ah aysan ka dhidhinin arrintan, laakiinse Tahraan waxaa jirta dibadbaxyo xoogan oo dadku fagaarayaasha banaanka isugu soo baxeen ay leeyihiin dowladdan barbar taaganahay. Waxaa jirta afhayeenka baarlamaanka ee ku sugnaa labadii cisho ugu dambeysay ee magaalada Islaamabad inuu sheegay in dadka reer Iiraan ee barbar taagan dowladdiisa ay sabab u ahayd, ayuu yiraahday, inay caga adag kusii taagnaadaan wadaxaajodyadana, waxa ay rabaan Iiraan ay ku adkaystaan oo ay dhahaan waxaan iyo waxaan ayaan rabnaa, lagamana gudbi karo. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsada ayaa waxa ay keenaysaa in Iiraan ay sal adag ay ku fadhido.
Waa gartay. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa wadamada gacanka iyo weliba waddanka Shiinaha? Waan ognahay naftadii dowladda dalkaasi Iiraan iyo weliba shidaalkoodiiba inuu qaadanayay dowladda Shiinaha. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Mise dhici kartaa Shiinuhu in maraakiib usoo diro si u galbiyo ugu yaraan maraakiibta halkaasi ka baxaysa? Maxaase dhici kara?
Shiinaha waa quwad weyn oon la dhayalsan karin, Maraykankuna ay ishayaan. Maraykanku waxa uu sheegay in markab kasta oo meeshaasi soo mara ama gelaya ama ka baxaya in ay duqeyn doonaan amaba ay xataa la wareegi karaan amaba ay dhibaato u geysan karaan. Laakiinse su-aasha waxa ay tahay, wadamada Shiinaha uu ka mid yahay, wadamadan veto power kale, sida ay rabaan Maraykanku ma ka yeeli karaan? Waxay doonaan ma ku sameyn karaan? Waa calaamad su-aal. Haddana dhinaca kaleeta, haddiiba ay rabaan inay ku sameeyaan, cadow kale ayay abuuranayaan oo durbaba muuqan karta inay Iiraan soo barbar istaagto. Sidaas Maraykanku ma rabaa inuu ku dhiirado? Waa su-aal kaleetoo muhiim ah. Waxaa jirta in dadka Maraykanka iyo qaar ka mid a xubnaha Koongareska dalka Maraykanka inay si weyn maalmihii ugu dambeysay ay u naqdinayeen ugana hadlayeen weeraradan ka dhanka ah reer Iiraan. Tani maxay kaloo dabka kusii dari kartaa ama sidee bay si kaleeta xaaladda usii maaragtay dhibaateyn kartaa? Waxaa jirta in guddiga xataa arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Koongareeska ee dimuqraadiga ah intooda badan ay question gareynayaan dadka uu u dirsado madaxweyne Donald Trump inay ka qayb galaan shirka Islaamabad, oo ay ku sheegeen mid inuu yahay wiilkuu sodoga u yahay, mid uu yahay asaga la taliyihiisa gaarka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaas oo ay durayaan xataa doorka ay ka qaadan karaan in xal waara ama nabad loo helo xiisada Bariga Dhexe. Marka waxyaabo badan ayaa isha lagu hayaa. Trumpna wuu arkaa in xaaladahan isbiirsada iyo waxyaabahan kala gedisan ay saameyn ku yeelan karaan dhan markii laga eego.
Waa gartay. Waxaa la filayaa wadahadallada inay sii socdaan oo wareega saddexa wareeg labaad la galo, sida warbaahinta qaarkood bay ku warramayso, waqti handadaada iyo xiisaddu halkii ugu sarreysay ay marayso. Marka la fiiriyo waxyaabihii ugu waaweynaa la isku qabtay wadahadalladii ugu dambeeyey, Maxay ahaayeen? Halse ma laga gaaray oo ma jiraan warar ka soo baxayo, faahfaahinna ma laga helay?
Waxyaabo aan xal laga gaari karin ayay u muuqdaan tanii intii ay wada hadlayeen markii la fiiriyo dhinacyada iyo sida lagu soo kala tegay. Haddaanba soo qaadano Maraykanku, maxay tahay wuxuu ku dhegan yahay oo keenay in burburka uu yimaado ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu ku dhawaaqo in waxyaabihii shuruudaha Maraykanka ay rabeen ay Iiraan kasoo bixi weydo? Waxay rabaan Maraykanku in marinbiyoodka Hormuz bilaa shuruud la furo. Waxay kaleetoo rabaan in maaragtay bacriminta uraniumka ee dalkaasi Iiraan ee nuclearka ayadana la baabi'iyo oo meesha laga saaro, oo haraadiga xataa la baabi'iyo oo la xiro xataa maqaasiinada ay wax ku keydsadaan Iiraaniyiinta, taas oo Iiraan ay si weyn uga soo horjeedo. Waxaad ogtahay marinbiyoodka Hormuz in meesha ay ku baqamaaleyso reer galbeedka iyo Maraykankuba ay tahay halkaasi oo ay micnaha awoodeedii oo dhan isugu geysa si ay ugula dagaalanto awoodaha ka dhanka ah. Haddii hadda ay furaan, dabcan waxay ku loolamaan ma helayaan. 10 points wax ah ayay soo bandhigeen Iiraaniyiinta. Waxaa qayb ka ahayd inaan lagala hadli karin bacrimintooda macdanta uraniumka, marinbiyoodka Hormuz in la furaya ka gadaal markii dhinacyadu ay isku afgartaan, heshiis rasmiya la gaaro, inay marinbiyoodka Hormuz laftirkiisa ay qayb ahaan ka maamulaan, iyo waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay magdhow laga bixiyo waxyaabihii gaaray Iiraan, cunaqabateyntii muddada saarneed, hantidii banaanka ka kala taala, sidii ay ma aragtay bilaa shuruud loogu soo sii deyn lahaa. Waxaasoo dhami ayaa waxa ay dahaarayaan in si furan oo qalbi furan dhinacyadu inta isugu soo dhawaadaan wada xaajoodka loo ambaqaado oo meel dhexe la isugu imaado oo la wada ogolaado.
Waa gartay. Shalay waxaa la sheegay, warbaahinta qaarkoodna ay tabisay, inay jireen dagaalyahanada Yeman in ay markab isku dayeen inay afduubtaan ama ay qabsadaan markabkaasi. Qabsashada markabka kadib waxaa jira warar badan oo laga hadlayo ku aadan inay rabaan iyagu inay gebi ahaanba Baabulmandab ay xiraan. Wararka sidaas maxaa ka soo kordhay?
Cabsidaasi way jirtaa. Horena waxaa u jirtay in Baabulmandab inay xirto ay ku goodisay Xuutiyiinta Yeman. Waxaa horey u xirneyd, saad ogtahay, marinbiyoodka Hormuz. Masiibo kaleeto dunida u timaaday noqonaysaa haddii si rasmiya ay u xirto marinbiyoodkaasi, ayaduna sidoo kaleeto dhinaca Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamayso oo barbar taagan ama garab siinaya Iiraan. Markabkaasi shalayto kumaysa guuleysanin raggaas hubeysan in ay maaragta gudaha u galaan ama ay joojiyaan ama ay wax ku dhuftaan, laakiinse way isku dayeen oo isku day ayuu ahaa. Waxaa laga leeyahay dalka UK. Dowladda UK ayaa soo hadashay qayb ahaan guddiga qaabilsan arrimaha badaha iyo xuduudaha ee wadankaasi, kuwaasi oo sheegay kana hadlay in khatar la geliyey 10 ilaa iyo 12 ma yiraahdeen shaqaalihii markabkaasi saarnaa ah, islamarkaasina loo maleynayo xilligaasi si rasmiya umaysa soo bixine Xuutiyiinta Yemen inay yihiin. Awal waxaa jirtay hadalhaynta la xiriirta in dhinacyo kaleta ay noqon karaan, laakiinse marka dambeeta ayaga ayaa loo maaragtay malaynayaa sababo la xiriira qulqulatooyinka soo noqday oo ay kamid tahay in wada xaajodyadii ay gaasirmaan ama ay burburaanba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd rugcadaaga saxaafadeed Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo qadka toos igu warramaysa iyadoo ku sugan magaalada gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Saara, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsani sidoo kale, Cabdiqaadir.